Ka wanaagsan maxaad ka doonaysa? Waa inuu isaguna dumarka xidhxidho, dadka xidhxidho, reer Kulmiye soo xidhxidho, naqnaqda guro, kana qabo, kana qabo, kana qabo. Malagaabaa qof Ilaahay ku xidhanay, qof Ilaahay ku xidhan oo degan weeyaan. Car bal waa ninka, bal waa ninka reer Somaliland ama Soomaaliyeed bale. Dadku ma inaan isaqoon baad moodaysaa? Dadku ma inaan caqli lahayn baad moodaysaa? Ninka naga dhaadhicinaya annaga Garxasba ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Habarwar ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Samaroon ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Arab ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Habar Jecla ha noqdee, Cabdiraxmaan baa xun oo cunuf ah oo adag oo jaajuula. Waa kuma balagaaysa soo taag. Waa bakhayl ninka nagu odhanayo balagaaysa soo taag. Wuu weji xidhan yahay ninka nagu odhanayo oo ma qosol badnaa. Bal halkaa isa soo taag, Garxaas baad, bal halkaa isa soo taag. Aniga nalada Cabdiraxmaan Ciraa xun, been baad sheegaysaa. Soo nin Garxaasa ma tihin? Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Haddaad Habar Jeclo tahayna been baad sheegaysaa. Haddaad Habar Wadatay been baad sheegaysaa. Haddaad Isaaqtay been baad sheegaysaa. Haddaad Ayuubtay been baad sheegaysaa. Haddaad Arabtay been baad sheegaysaa. Haddaad Samarootay been baad sheegaysaa. Waa wallaahi haddaad igu tidhahdo Cabdiraxmaan baa madaxweyne adaga, madaxweyne jaajuura ah, madaxweyne digtood adaga, madaxweyne dagaala, I know you. Waa madaxweyne nabadeed. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne nabadeed. Anu ma aqaano, maba aragba. Haddii laga tegi waayo madaxweyne ku-xigeenkan kula kulmay Jarmalka, xafad uu leeyahan tegi Maxamed Cali, wallaahi wallaahi ma aqaano. Laakiin Ilaahay muu iga dhiga dameer jooga belli guuyoobe iyo daroor kaceeya oo mid yoorisi rarta iyo dameer gaashaama jooga iyo dameer jooga gabiilayo aadahay dee muu naga dhigo. Ilahay miyaanu bini aadan naga dhigin oon caqlina siin, miyaana daawanayn oonad arkayn? Carag kama muuqato, cunuf kuma jiro, dagaal kuma jiro, midayn baa ku jirta, wanaag baa ku jira, saamax baa ku jira oo ka muuqda. Dabeedna waxaad doonaysaa adigu haddaad xaasid tahay, annaguna inaanu xaasid noqonno. Adigu haddaad wax ka weyday, ma inaanu wixii kula xaasidno? Ma garanana anagu hala ddc ma garanano. 6 bilood madaxweyne joogay, ciidamadii qarameeyey, qasad mele loo dhiibay, shilin aan haynin meel male loo dhiibay, waddan colaad ka dhacday loo dhiibay, Somaliland oo kala qaybsan loo dhiibay, ummaddii isku wada qaylisay loo dhiibay, ummaddii wada qaylinaysa loo dhiibay, Ibraahim Duubloo miidhan meel uu baabiiyey loo dhiibay. Adeer balka war Buuniyo miidhan meel wada caayey loo dhiibay, ina Kaahin carruur uu wada laayey loo dhiibay, kaban habla ay wada xidhxidheen loo dhiibay, dad committee lagu qorayo loo wada dhiibay, oo committee lasoo wada daayey. Jeelashii baa buuxsamay. Dowladdii hore Kulmiye jeelashii baa buuxsamay. Dadku maan dareensanayne ya ood sidii inayn jeel Ogaadeen unbayna ahayne, jeel Somaliland unbay ahayd. Ka Boorama joogaa la xidhayay, goyaroo akhtara buu dhigta. Inanta shalmada buluuga xidhata ayaa la lahaa, shalmad buluuga xidhatay, Xamar bay ujeedaa, bum, waa la xidhayay. Waar uur bay leeday, waar ka daaya, waar waa gabadh uur leh, waar ka daaya, waa la xidhayuun. Inamaa meel laga qabanaya iska maraya, Xamar baa laga keenay, Xamar baa laga keenay, waa la xidhayuun dadka. Marka wax la xidhaya maad aragtay, wax la soo daynaya mooyaane. Imkaa wax buuqaya maad aragtay, wax buuniyo kaloo dadka iska caaya maad aragtay, wax shaqaynaya mooye. Haddaba meel kastaba qabo, meel kastaba tago, dadka maxaad dadku may bilaa caqli baad moodaysaa?
Ma sidaadaan xaasid noqonnaa? Ma sidaadaan munaafiq noqonnaa? Ma sidaadaan noqonnaa balaayo baasoo dee aan wanaaguba deeqin? Annagu waanu kala garanaynaa qofkii adkaa iyo madaxweyne adkaa iyo kii dabacsanaa baanu kala garanaynaa. Ilaahay baa runta jecele. Madaxweyneyaashii, madaxweyne hore Kulmiye iyo dowladdiisii hore wuxuunbay xidhaysay, qofna ma dhaqaaqayn, qofna uma gelayn. Madaxweynahan imanka iyo madaxweyne ku-xigeenkanna, Ilaahay baa runta jecele, Ilaahay baa runta jecele. Waa dadkaa gobta ahi dadka u yeedhiyey, iidda loo gelayey, curyaamiinta madaxa ka dhukalay, culimada u gelaysay, dadka talada weydiinayay, ka raysateen Burqadharkayn. Sulamadowdii baa nasatay, Jaamac Siyaadkii baa nastay. Bal ka war, laba reeroo isaga yaallo, geelashooda wada daaqaan. Waagii beryaba way isdilayeen. Mid Sulamadoobo baadidoona bab, mid Jaamac Siyaadoo baadidoona wedh, mid kaloo haddana Buuhoodle ka yimi wedh, mid kaloo xaggan Qorilugud ka tegay wedh. Waraabar jecladii baa nasatay. Miyaad Ilaahay garanay? War Dhulbahantii baa nastay. Oo wallaahi baan kuuri, oo bilaahi oo tallaahi, carbal ninka reer Somaliland ii soo sheegaya intuu madaxweynahaas yimi: Burqadharkeen, Burqadharkeen, Sula Madow, Sula Madow, haa, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, ay Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed, reer Buuhoodle, reer Qorilugud ayaa dhimatay, nin baadi doona oo Qoriluguda ayaa la dilay, maye mid kale oo reer Buuhoodle ayaa la dilay. Miyaad aragta? Ilaahay baa jecel nabadda, Ilaahay baa jecel madaxweynaha nabadda jecel, Ilaahay baa jecel ninka dadka saamaxa. Aduu ma jecelid, aduu addoon baa tahay, laakiin Ilaahay ku abuurtay baa jecel qofka dadka saamaxa, ummadda isku soo dhoweynaya, naxriga saaraya, xumaanta saaraya, gobta ah, ragga wanaagga doonaya, ummaddu inay walaalowdu doonaya. Ayaa de halkan ay kaga qoran tahay Cabdiraxmaan Cire, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraad u taqaanaa adagu. Annaga waxaan u naqaanaa iyo ruuxaantayadu ma taqaanaa Cabdiraxmaanka nabadda, Cabdiraxmaanka deeqsiga, Cabdiraxmaanka kalaam awliyada ayaan u naqaanaaba. Masaajidkuu tegayaa, Sheekh Tirir buu tegayaa, Sheekh Mustafa uu tegayaa, culimada Somaliland buu tegayaa, Shabca buu tegayaa, culimadu iskaga yeedhayaa, aan wada qadayna buu odhanayaa, odayaashu u yeedhayaa, garcastu u yeedhayaa, dadku u yeedhayaa. Ummadiisu waa qalbigiisii baa furan, qulubtiisii baa furan. Bal ka waran kaasoo u iman lahaa oo lagu wareejin lahaa yaa ciidan habaysan, dal bilaa colaada, meelaan Sulimadow dhimanayn, Jaamac Siyaad dhimanayn, Garaada dhimanayn, Naalay Axmed dhimanayn, aan cidi dhimanayn, Samaroon dhimanayn, aan cidi dhimanayn, aan Warsangeli dhimanayn, aan cidiba dhimanayn, bari nabad yahay, waddanku nabad yahay, loo dhiibi lahaa. Ka war, ile nin baa loo dhiibay meel wada dhiiga baa loo dhiibay, meel laysku dilay baa loo dhiibay, meel Ilaahay dadka abuuray addoommadiisina habeen walba isdilaya ee qabriga tegaya la yaabanaa, iyo naftan la goynayo, baadidoonkan la dilayo, kana la dilayo, waxaa la dilayo ayuu isaga Ilaahay keenayo. Yaa madaxweynihii baa ku maqnaa 2 bilood, ciidan beeleedkii hagaajinayey miyaa la daawanay? Balood Dhulbahanta warayso oo Jaamac Siyaad iyo waxaad waraysataa iyo Sulimadow, cid kalaba ha waraysan. Waa laba reeroo geelashooda wada daaqaan, waa laba reeroo xidid ah, waa laba reeroo wada ilmaabtiya, waa laba reeroo. Bal waxaad ku tiraahdaa beryaan ka warrama, waa nool bay ku leeyihiin oo Sulimadow malagii baa daayey. Ka warrama Jaamac Siyaadkii, malagii baa daayey bay ku leeyihiin. Ka warrama Burqadharkayn, oo barree Burqadharkayn la hadal, Burqadharkayn, Burqadharkayn, Burqadharkayn ma jirto. Hadal waxaan kaga baxaya, qof kasta oo doonaya ama gobol ama doonaya waxqabad ama doonayo, war madaxweynaha chance siiya, dowladda cusubna chance siiya. Xaq baad u leedahay waxaad doonayside. Meel baana loo dhiibay xero maranay, meel baana loo dhiibay kadeede, meel baana loo dhiibay wadameyde, meel baana loo dhiibay wada ciidane, ciidan beeleede, meel baana loo dhiibay sanduuqyada marane, meel baa naloo dhiibay foosto gobolaha, meel baa naloo dhiibay Jaamac Siyaad dhimanayey, meel baa naloo dhiibay in Sulamadu dhimanaysay, meel baa naloo dhiibay baadidoonku dhimanaye, meel baa naloo dhiibay dad kala wada yaacae, meel baa naloo dhiibay Somaliland oo colaadahe, meel baa naloo dhiibay ololeyse. Aar in adeero yarisu madaxweynaha Allaha la qabtay yarisu, Allaha gargaaray yarisu, Allaha asturay yarisu. Ilaahay adduunkii wakaamkeediisu meel waxaa maxaa naloo dhiibay in Maraykan ka cararay oo Ingiriis ka cararay oo Talyaani ka cararay oo Ruush ka cararay oo Maraykan ka cararay. Wixii baan soo celinay. Gaaladii baa diday. This I heard you died about the world. Man, maxaa dhacay? Bari baa dagaal ka socda, Sulamada waa dhimanaysa. Gaalada markaad ku tiraa, "How are you? Fine. You died about the world," Somaliland bay ku oranayeen. Ha, maxaa dhacay? You died about the world, you bari, you died about the world, Sulamadow, you died about the world in Jaamac Siyaad, you Somaliland, you are fighting, fighting, fighting. Dagaal baa dhacay iyadaas hayay. Maraykankii baa lahaa, Ingiriiskii baa lahaa, BBC dooda waxaa sheegaysa ilaacadooda. Qurbaha ma joogtid maya? Yani haddaad joogi lahayd qurbaha, ya dee TV-yadoodaan daawanaa. Somaliland, you died about the world, Xasan Aadanka iyo dagaal ku jira, ha iskuiskii haye, maxaa dhacay? Xagga Burka Dharkayn, Somaliland you fighting, way sheegayeen. Anagoo adduunka joognan ka daawanayna halkan BBC yaasha Ingiriiska, Usteri, Jarmalka, Norway, Denmark, waanu ka daawanayna. Dad Ilaahay jeceliyay baa tihin. Iminkana 6daa bilood ee ninkaasi joogay iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumadda iminka timi, Ilaahay baa laga naqa ayaa laga baqaa inaan u nacamlayn mayna inaadee anaga maalna nama siiyo, moodna nama siiyo, maba garanayne. Waxaanu arkaynaa uun wanaaggiisii, waxaanu arkaynaa uun gobonimadiisii, waxaanu arkaynaa uun dulqaadkoodii, waxaanu arkaynaa uun madaxweyne ku-xigeen ka shaqaynaye, waxaanu arkaynaa uun ciidan beeleedka soo habaynaye. Waxaanu ku leenay, haddaad gobolka doonayso Gaarowdi iyo haddaad gobol Caynabaad doonaysa iyo haddaad gobol Gabiilaya doonaysaba, waar nimanka dab kulul iyo dhimbiil kulul iyo meel wada dhiiga baa loo dhiibay. U yar samra, sanad ha gaadhaane. Idinkiibuu idin walaalaynayaa, idinkiibuu naxriga idinka saarayaa, wixii Kulmiya idinku shubay baa laydinka saarayaa, wixii Kulmiya idinku shubaa laydinka saarayaa, balaayadii baa laydinka saarayaa, kala fogeyntii baa laydinka saarayaa, qabyaaladii baa laydinka saarayaa, qurubkii baa laydinka saarayaa, kala qobqobkii baa laydinka saarayaa, balaayadii oo dhan baa laydinka saarayaa.